Maanta oo kale waa maalinta fanaanka noqon jiray, moogta fanaan baa noqdaa maalmahan oo kale. Yaa howlaha arliga haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo, adeega laga dhigo, hays oran cidi kuma arkaysi, aqala jeexo, hays oran cidi kuma arkaysi, ictiraaf raadso. War waa ini salaam, fanaan soo ma noqon karo. Asxaab, waa ini salaam. Maanta waxay iga shidan tahay Somaliland. Aniga waxaa la yidhahaa jikadayda, waxaa la yidhahdaa horta barasho wanaagsan intaanay aqoonay, jikadayda waxaa la yidhahdaa wax walba hays baa la yidhahdaa. Am gabar Soomaaliyeed baan ah, hooyo Soomaaliyeed baan ah, yaa wadaniyad baan ahayo. Anigu Soomaali baan ahay, gabar baan ahay. Anigu qabiil ma lihi, anigu qabiil ma lihi, meel gaara ma lihi, qol gaara kuma xiri, ma garateen? Jikadaydana wax walba hays baa la yidhahdaa. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Baal kala kiciya dee, meelaha ku tutuura. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Maalmahan waxaan arkayay horta waqtigaa igu yar, arrimayguna iska badan yihiin, xoogaa maaragta hawlaa iska jira, hawlaa iska jira. Dee waa ogtihiin noloshu waxa waaye luqluq bay rabtaay. Intaas waa idinla hadlayaa. Maanta waxaan rabaa Somaliland baa maanta ku dhegana gooni isu taaga ictiraaf raadiska waddanka Somaliland. Ya Somaliland waa ini salaamaya. Horta waxaan leeyahay xafladiinni baan arkaa oo socota maalinta. Haddaan fasaxay waa tegaya. Anigu waxa waaye, anigu waxaan ahay wad Soomaali baan ahay, Soomaali. Soomaalina meel kasta calan baa hadda la surtay, moogta. Anigu calan ma qaato horta, oo calan gaar ah oo calanka Soomaaliyeed ahayn ma xirto, laakiin qolo kasta oo calankeeda luxaysa oo wanaag ku faanaysa oo wax wanaagsan soo bandhigaysa waa la baashaala. Haddaan waqti helo waa la baashaala, waana la baashaalaya. Reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo horta meelaad joogtaanba. Xafladiina may dhacday, may soo socotaa, ma ogi. Iisoo qora bal goormay dhacaysaa? Minnesota goormay ka dhacaysaa? Hadday Sabti iyo Axad tahay, aniga labadaa maalmood baa odagu ifasaxaay. Inta kale odog ma ogola inaan banaanka u baxo. Anigu raalliyaan ahay, moogta, raalliya isnacday yaa oon laga daba hadlin baan ahay anigu, moogta. Marka labadaa maalin buu odagu ifasaxaa, Sabtidii iyo Axadda. Labadaa maalin hadday tahay maalin ka mid a waa tegaya, waa la baashaalaya, waa la heheesaya. Laakiin waxa weeye hadday dhaaftaan hadda waa ka hambalya in leeyahay. Horta mid waa midda qolo kasta anigu oo calankeeda ilaa hadda gobo calanadaasa inoo taliya, moogta. Maalintaan qaran yeelano oo halka calan oo anigu aan wato oo aan jeclahay oon xirto, haddaan hawanayan kaasaan wadaa, haddaan gashanayo kaasaan gashadaa, haddaan meel tago oo aan wax luxayo kaasaan luxaa. Maalinta kaa loo soo noqdo oo aynu halkaa mid isugu nimaadno ama ka tagno mid cusub oo aynu ku midowno aynu qaadano, maalintaas baan iska dayn doonaa inaan qolo kasta calankeeda la baashaalo. Laakiin marka intaynu hadda meelaha kala fafadhino ama meelaha aynu kala joogjoogno, dee calankiina markaa u dabaaldegaysa waa in la dabaaldegaynaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Hadday xafladdaas dhicina iisoo sheega, Sabtidii Axadda hadday tahay waa tegayaa. Stress out baa la dhahayo, waa lagu soo baashaalaa. Hambalyo aan leeyahay. Ilaahay meel kasta oo nabad haysata oo waxay ku faantaba haysata waa soo dhaweynaa. Taa waa middaa. Horta anigu dee ma ihi dadka inta ka xanuunsan, ma xanuunsan, anigu waa caafimaad qabaa maanta. Laakiin iyagaan ku dhegana maanta, waxaan ku dheganahay ninka Ciraaha iyo Somaliland. Ilma adeerayaan, su'aal baan qabaa. Ciro ya Ciro, anigu laba meelood baan rabay inaan u socdo. Labadii meelood meel waxay ahayd, maxay ahayd, Koonfur Galbeed oo la bul ka dhisatay. Bul maxaa la dhistaaba meelaan nabad lahayn? Bulba kibi kibi ma jirto, moogtahay. Meesha kibi kibida lagu ciyaaro ma taqaanin oo meesha nabadda leh. Dee kibi kibi baan rabaa, moogta. Kibi kibida meesha lagu ciyaarana meel nabad ka jirto waay, soo ma ogid? Meel hadday nabad ka jirin, horumar lahayn, kibi kibi ma ka socoto. Marka sidaa darteed iyada xaggaasaan dhigtay. Somaliland baa hadda aan lahaa Ciraa imaaday. Cira marka saddexdii maalm bilood ee ugu horreysay waxqabadkiisii, wallahi waxqabad fiican buu qabtay, shaqo fiican buu qabtay. Ciro shaqo fiican baa qabatay. Saddexdii bilood ee waxqabadka wuxuu ka bilaabay oo kusoo bandhigay wiil waxaan arkaya Alcadaal la dhaho oo Facebook ku jiray oo aad u dagaalami jiray oo weliba ahaa dadka maaragtay ururada iyo maaragtay xisbiyada aad u bumbuuniya, inuu xisbigiisa aad u bumbuuninayana aan ogaa. Weliba dad waqti badan na geliyey, Nairobi tegey, Turki tegey, inta ka hadlay, meel walba kacdoon ka waday. Wiilkii oo maalin dhaweyd waxaa la ii soo diray hadlaya oo le naagtaydii baa waxaa loo dhiibay daroogo oo maaragtay baxar baa lay gelin rabay. Haddana waxaa la ii soo diray shalay may ahayd, amaba ka warhaynin baryahan gelaygaa cirka lagu maalayay. Shalay waxaa la ii soo diray wiilkii leeya wuu xiran yahay. Oo xaggee ku xiran yahay? Waxaan u maleeyay daroogadu sheegay inta lagu qabtay in la xiray.
Oo Turki iyo meelaha uu joogo. Waxaa la wiilka wuxuu ku xiran yahay Somaliland. Haye, yaa xiray? Waxaa xiray Ciro. Marka waxaan la yaabay, Ciro ma wuxuu ka bilaabay 3dii bilood waxqabadkiisii ugu horreeyey ee uu soo bandhigayay kuwii isaga u ololeynayay, kuwii isaga hormuudka u ahaa, kuwii isaga u dagaalamayay. Wiilkaa weliba waxaan aaminsanahay inuu ahaa xataa dadkii buuraha galay oo qarash ku bixinaya oo waa waray dhahayay. Sideedaba markaad qof dulmi, qofka aad taageerayso aadan ku taageerin wadaniyad uu leeyahay iyo dadnimada ku jirta iyo qiimaha uu leeyahay aadan cabirin oodan qiyaasin, ee aad caadifad iyo waa ila reer iyo waa ina adeerkay aad ku taageerto, shiba muxuu ahaa iyo xaaska ugu horreeyo ku laqaa isagu noqdaa, isagaana ku dila. Laakiin marka waxa aad taageerayso ama aad doonayso aanay qabiil ahayn, nin jeclaysi ahayn, ee qaran iyo ummad horumarta, adiguna aad horumar ka hesho iyo dalkaaga hore u socda, markay tahay waxaad doonayso laguma cuni karo. Marka wiilkaa waxaa ii muuqata oo ii soo baxday ninkii uu taageerayey inuu qadiyad aanay ahayn wuxuu ku taageerayay, waa ila qabiil iyo kuwa markaa marka meesha haystaa laf kale ahaa iyo waxaas uu ku taageeray. Maantana isagii baa cunay, because fiiri, ninkii dhammaa oo halgamay weliba horu ka tegey, xataa muu sugin bal inta 3 bilood u dhammaanayso, inta waxqabadkiisa uu arkaayo, inta uu xubinayo ma sugin, horay buu ka tegey. Taas waxay ku tusaysaa caadifad inay waday wiilka. Horta Liibaan caadifad baa waday ee wadaniyad ma wadin, qaranna muu raadinayn. Waxa uu raadinayana meel isagu uu leeyahay oo hore u socota oo loo sinaado ma ahayn ee ninkuu taageerayo. Marka ninkiiba hadduu qabsaday, ninkanuu taageeray ma eber baa, ma faaruq baa, ma nin wadaniya, ma nin la wataa, ma nin weli kursiga lagula fadhiyaa, ma nin maaragta wax qaban karaa, ma uu isweydiinaya. Bababa dalaq, isaguna waa qabtay dalaq, haddana liintii buu siiyey, liintii buu cabsiiyey. Marka Ciro waxaan leeyahay, war Cirow, 3dii bilood oo waxqabadka ahayd Liibaan Alcadaalaad ka bilowda. Horta aad baan uga xumaa. Liibaan Alcadaala waa dadkii adiga kuu ololeynaya. Nin yahow, qofka hadduu xataa qaldamay ama uu waan waraystay oo anigu iskama hadlay, waa weydiiye, waxaan dhahay, war wiilka maxaa lagu haystaa? Maxaa wiilkii u taageerayo uu ku qabsaday? Waxaa la ii sheegay, anigu beenta ma aqaanin mana hubo, laakiin dad baa ii sheegeen, anigu ma soo baarin. Waxaa la ii sheegay weli horta Ciro inuu kursiga ku fadhiyin kow. Haye, waxaa kaloo la ii sheegay inuu isaguna durbaba dhaliil bilaabay oo uu wax dhaliilay, dhaliishaa darteedna dee loogu soo dusay qoladii kale kursiga kula fadhiday iyo qoladii isagu isku wareejiyey. Ilaa nimanka Soomaalida waa naqaanaa, markay kursiga qabsadaan ina adeerkiis iyo ku xoogaa maaragtay u dhow iyo bay kursiga u dhiibaan oo dhahan igula fadhiiso. Kaasaa marka qof kastuu isleeyahay wuu kaa aragti dheer yahay, wuu kaa waxqabad badan yahay, wuu kaa agtifsan yahay, wuu iska qabtaa. Marka qoladii uu kursiga iskula fariisiiyey markiiba waxay arkeen Alcadaala hadday soo dhaweystaan inuu ninka firfircoon oo xoogaa ka actifsan u yahay. Marka bakinay geliyeen. Waa sheekadii Soomaaliya iyo gobollada ka socota waay, gobollada dhan in nimanka ku fadhiya saas waay. Madaxweyne muxuu ahaa Farmaajo qol kursiga dhinaca ka fadhiisiiyey moogta, kuwii baa afgembiyeen. Marka waa sheekadii moogtahay madax Soomaalida qof kastaa yaqaan. Marka qoladii baa u aragtay inuu cadow yahay ninkan, waa iska qabteen. Isaguna midda uu ku qaldan yahay waxa weeye, shalay ninkan adaa buuraha u gelaysay, adaa meel walba u ordaysay, adaa u ololeynaysay. Haddii uu qaldan yahay ama aa wax ku aragtay ama aad aragtay inuu sida aad rabtay aan u soconin, adigina meel aad ka gashay aad la'dahay, waxay ahayd inaad maaragtay ilaa inta ay saldhiganayso, bal horta ay sanad gaarayso ama 6 bilood gaarayso ama ay wax gaarayso, ilaa ninka xiriir baa leedahay, waa ninka u ololeynayse Alcadaalow, inaad hoos kala hadasho oo dhahdo niyow halkaa iyo halkaa iyo halkaa, ilaa ninka waa xiriiraysaane, halkaa iyo halkaa bal hoos u fiiri, oo wax badanoo caddaymaa aad ka ururiso, oo wax badanoo aad u gudbisay aad u sheegto, oo aad adiga naftaada xoogaa maaragtay 3 bilood waa degdege bal aad sugtay ahayd. Dee sida la sheegayo dhaliil ciyow aa bilowday Alcadaalow, dee inaad haddaa xil rabtay oo lagaa hormaray iska sug, marka meelo kalaa soo baxaye. Hadda xabsigaas waa kaa xabsi baad ka qaatay. Ninka Ciraan waxaan leeyahay, war Cirow, halkaa waxa iiga soo baxday niyahow inaan waxba kaa soo soconin, because qof ku dhaliilay marba haddaa qof ku dhaliilay, dhaliishii aad kula garrami weyday, dhaliishii aad ka carootay oo caradii markiiba xabsi la aaday, wallahi wax kaa soo socda ma leh. Reer Somaliland waxaan leeyahay sorry, sorry, sorry. Mid baa ka cabaadayseen, mid ka daran baa yimi.
Innaa lilaahi wa innaa, because ummadda waxaa madaxweynaha waxaa lagu gartaa marka u horeysa oo la dhaliilo. Bini aadan baa tahay, kursiga adaa soo doonatay. Marka aadan kursiga ku fadhiya waa lagu ammaanaya, Ciro waa wadani, Ciro waa sidan, Ciro waa sidan lagu lahaa. Saa ka kowaa ku ammaanay, laakiin kuma aqoonin, been buu sheegay, caadifad iyo qabiil buu kugu ammaanay. Hadduu ku yaqaano tan ku dhacday kuma dhacdeen. Waxay ahayd marka tan waxay kuu keenaysaa ceeb bay kuu keenaysaa Ciro, because fiiri, dhaliil maalinta aad xilka kortaad dhaliil yeelanaysaa. Ummadoo dhan baad u tahay madaxweyne, reer Somaliland oo dhan baad madaxweyne u tahay, saqiir iyo kabiir, mid waalan, mid fiyow, mid wacala, mid aan aabbiyo hooyaba lahayn, mid maaragta xanuunsan, kulli waxaasoo dada waa inaad og tahay in mid walba wax kaaga imaanayaan, mid ku ammaana, mid ku caaya, mid ku dhibaateeya, mid maaragtay ku lafagaara. Taadaa waxaa la yidhi nin durbaan qaaday hees dalbay. Inaad marka dhaliisha u horreysaba qofka xabsi ku geyso, weliba qof kuu ololeynayay, anigu waxaan arkaa inaan faa'iida kaa soo soconin. Aniga Nadiifo Qaran baa leedhaha adeer, wax aan xeeriyo male. Anigu runtaan ka hadlaa, Ilaahay baan ka cabsadaa. Wax kale oo aan qofkana waxaan caloosha ugu qabo ama aan dareemayo ma u qariyo. Waxaan arkaa Cirow inaan faa'iida kaa soo socon, because ma ahayn inaad xirto. Waxay ahayd haddaad dhaliil aragtay inaad u yeerto, la hadasho, oo waxaan uu kugu dhaliilayo wax ka runay wax ka beena aad baarto. Xataa inaad dhahdo niyo wax waay waa xoogaa waxaa saaran tahay tareenkii Shiinuhu sameeyo dheeraynaye, bal xoogaa inta aan boos ku raadinayo, ilaa ninku uu soo halgamay, ninku uu soo halgamay meeshaan. Qof kasta oo halgama oo qof u ololeynayo, waxa uu ololeynayo waxa weeye inuu berri kursi ku fadhiisto. Xaq buu u leeyahay Cirow, xaq buu u lahaa ninku inaad kursi siiso, meel u dhinac geliso. Waxay ahayd marka inaad dhahdo bal dibadda sii tago, xoogaa soo nafis. Laakiin inaad xabsi geliso oo liinta cabsiiso oo maanta uu ku xiran yahay ninkii adiga kuu ololeynaya, adigana waddanka madaxweyne ka tahay, 3dii bilood ee u horreysana aad ku jirto, taas waxay keenaysaa Somaliland inaadan hore u wadin. Waxay keenaysaa wax badan inay soo socdaan. Hadalkayga fideogayga qaata, meel dhigta, meel dhigta, maalin buu ina anfacaya. Inaan wax fiican soo socon baa halkaa iiga muuqata, because mar haddaa aragto dowlad markiiba waxa ay wax ku cabirto ama wax ku xallisa xarig noqoto, meel xun bay ku damaysaa. Waa taa Xasan Sheikh, Xasan Sheikh tiisi waa taa. Meelo badanna way ka dhacday adduunka. Dowladdu haddii ay mar ku bilowdo xallinta ama xalka u aragto caburin iyo xarig, dowladdaas waa u dhammaatay. Waxaan leeyahay marka waxqabadkii ugu horreeyey oo 3dii bilood ee Somaliland la sugayay Ciro waxyaabaha uu soo bandhigi doono waxaa kow ka ah inuu Alcadaala xarigii xiray. Waxqabadku ku jira Alcadaala. Cadaaladana waxaan leeyahay am sorry, waa ka xumahay, laakiin cashar bay kuu noqonaysaa, kuwa kaa damayana cashar bay u noqonaysaa. Qof kasta oo qofka uu taageerayo qadiyad iyo macno aan ku taageerinna meesha u damaysay tusaysaa, because waxbaa iska taageeraa, laakiin qofka kuma taageero. War qofkan muxuu yahay? Qofkan wadaniyadiisu intee gaarsiisan tahay? Qofkan berri markuu madax kuu noqdo dhaliil iyo dhibaatayn way imaanaysaa. Ee qof noocee waay wax kuma cabiro. Waxaan leeyahay marka ninka la yidhaahdo Ciro, haddaad weli karaamo rabto, reer Somaliland iyo dadkii ku doortay iyo dadkii isbeddelka rabayna aad rabto inay ku aaminaan ama aad hore u socoto lagula shaqeeyo, sidan sidii lagugula shaqayn lahaa maaha. Sidanu sidii aad waddanka ku maamuli lahayd ma aha. Waa inaad soo dayso, waa inaad soo dayso. Xataa tarxiil oo iga baxdhe, dhaaf dheh, intaad soo dayso socodhe adeer, meeshaa ka timi aadde, meelihiisaas ha ku carab baxbaxee. Laakiin qof shala ku taageerayay, weliba dhibaatadii u weyneyd kuu galay, wax badan oo dhibaataa kuu soo maray, adiga waxa aragtay oo dhiba ugeey, inuu maantay wuu hadlay oo hadal aanan ku faraxsanayn buu sheegay oo durba dowladdu ka hor yimi oo xabsi ku geysaan, karaamo xumay u tahay waddankana, karaamo xumay u tahay adiga Ciraana, karaamo xumay ku tahay. Soomaali waxay dhahday waxaan day waxa ka shisheeya day, waxa soo socda qofka aan cabirinin waxa jooga ma cabiri karo. Cirow, marka haddaa hadda durba fiirinayso yaa wax iga sheegay, xabsi baa xal u ah. Wallaahi inaadan 5ta sano mise 4 sano wixii lagu doortaba reer Somaliland ay isdoortaanba inaadan hore u soconayn ee colaad baad yeelanaysaa. Dad badanoo adigoo aan meel gaarin kaa hor imaadaad yeelanaysaa. Dowladduna markay curdin tahay oo sanadka u horreeya aanay gaarin, haddii durba kacdoon ay yeelato, hore uma socoto. Tii 2da sano aan sugaynay waa maanta arkaysaa kacdoon dowlad. Haddii dadkii u hanweynaa oo isbeddelka sugaya ay ka hor yimaadaan, hore uma socoto. Waxaan ku leeyahay marka reer Somaliland ha karaamatirin.
Dadkii intaa adiga kuu halgamayay oo saqiir iyo kabiir lahaana karaamatirin, dadka kugu xeeran ee durbo bilaabay inay dadka kugu diraan oo qofkii ay arkaan inuu active yahay ama wax kugu soo kordhin rabo kaa fogeynayana iska ilaali. Waa talo, waa talo gabadhaan reer Somaliland ahayn ku siinayso. Waa talo ama qabiil ii arka ama ii arkinina, ma inaan nin nabcay ii arka ama ii arkinina, idinka inii taallaa. Laakiin anugu gabar Soomaaliyeed baana. Cirow, marka waxaan arkaa inaad meel xun ku socoto, dalkana meel xun aad dhigayso, adiguna islu goynayso. Dantu waxay kugu jirtaa Ibraahim Alcadaala iska soo daa ninkaas, xarig ma istaahila, iska soo daa, masaafiri idhaaf dhaniyo. Isaga nafkiisu waxa weeye, ninka waxaa ka muuqata inuu aad u hanweynaa, inuu kugu hanweynaabaa ka muuqata Ibraahim Alcadaala, because oo uu filayay hadduu kugu halgamo inuu abaalmarin helayo. Ilaa waxaan wax u qabanaa intaas waaye dadka qaarkiisi inuu xooga xil siiso ama uu qabqable ka noqdo ama uu maaragta kaa ag soo muuqday ahayd, inuu sawir kula galay ahayd. Laakiin inaa xabsi ka bilowdo waa sharaf dhac waay, sharaf dhac waay, because waxa uu raadinaya ama uu halgamaya waxay ahayd inuu mar uun isbeddel arko, meel uu ka muuqdo uu arko, maaragta qabiilka xisbi maaha, qabiil buu raadinaya, qabiilka xoogaa meel uu ka soo baxay uu arko. Laakiin inaa xarig ugu beddesho aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Ibraahim Alcadaala aniga weligay ilaa maalinta Facebook soo galay ilaa hadda Facebookan fariin ku nahay, weligay waa la socday, wuxuu la dhigi jiray, wixii uu samayn jiraan ogahay. Xabsi inaad dhigto waxa weeye karaam xumay kugu tahay, Cirow. Marka waxaa muuqata durbaba in dad cadow waa kugu xeeran yihiin, in lagu fashilinayo, inaadan aad tahay nin aan ogeyn waxa hoostiisa ka socda. Haddaad og tahana waad qaldantahay. Haddaad og tahay, annaga aan dowlad ahayn baa og inuu xidhan yahay, adigoo madaxweynihii ah, adigoo ninku u ololeynaya ah, adigoo raggaagii isbeddel doonka ahaa, raggii ugu tiir dhexaadsanaa ama ugu cuslaa uu ahaa, inaad ogaan weydo oo xabsi kuugu jiro, karaam xumay horta kugu tahay. Dowladdaadana hore uma wadayso, gadaal bay u celinaysaa. Ibraahim Alcadaala iska soo daa, Ibraahim Alcadaala iska soo daa. Haddaadan xil siinayn xataa intaad soo dayso karaamada ka jirto, tigid uga waxaa dhahdaa inaadeer orod orod, meeshaa ka timi aad, ama Turki ku noqo ama Yurub muu ka tegay ma ogi, mise Maraykan ka tegay ma sheegi karo. Meeshaa ka timi inaadeer aad, halkaa aad, ha Carab baa baxo, meelihiisa ha tagee. Haddaa kolley aadan abaalmarintiisa asaa ka dhigtay, laakiin inaa xabsi kuu jiifo oo kuu xiraado waa karaamo xumo. Gabadhiisana waxaa la ii sheegay inaad wax u soo dhiibayseen. War waxaasoo kaleeto markay ummaddu heerkaa gaarto waxa weeye dal burburaya. Sidanna horumar kuma helaysaan reer Somaliland, sidan hore uguma soconaysaan inaa idinka hadda isku jeensataan. Awalbaa geesihiinna aad lahayden cadow waan leenahay, awalbaa geesihiinna lahayden waa nala neceb yahay, awalbaa geesihiinna lahayden waa nala laayey oo horumarka yagaa laga xun yahay, oo waxaa naloo diidan yahay inaan gooni u istaagno. Ma sidanaa gooni u istaagino? Ma sidanaa gooni istaag ku helaysaa inaa kii adiga kaa mid ahaa ee kuu halgamayey ee caanka ku ahaa ee kuu halgamayey ee tiirdhaxaad ku ahaa markuu ku dhaliilaa xabsi geliso? Sidee ummad wuxuu la qaybsanay? Meeshii aad joogteenna waad ka hoos marteen, runtaa idiin sheegaya, because reer Somaliland ma ahayn waagi hore sidaa, laakiin muddooyinkan waxbaa qaldan. Alcadaala iska soo daa, Ciro waa lagu hanweynaaye, nin dhan oo Soomaali ku tashanaysaad ahayd. Anigu kole dadkan ku tashanayaad ku jirto oon aaminsanaa ilaa Alcadaaliya nooga kaa dhigeen nin fiican moogta. Alcadaaliya Aadan Kaahin iyo raggaas waxay nooga kaa dhigeen nin khatar ah, ya raggaas baa nin khatara nooga kaa dhigeen, laakiin ma tihid nin. Waxaa tahay intii harta kala durinaya, dhalinyaradii caburinaya, durbaba bilaabay inuu caburin bilaabo. Alcadaala iska soo daa. Saddexdaadii beri, muxuu ahaa, saddexdaadii biloodna banjar waay. Alcadaalana waxaan leeyahay, niyo haddii lagu soo daayo iskaga tag Somaliland, iskaga tag, meelaha ku noqo. Sugna dowladdii aad intaa u halgamaysay oo aad qabiil ku taageeraysay. Hadda ma aha xilligeedii, ma aha hadda. Waxay kaa mudan tahay inaad hoos ula hadasho, hoos ilaa ninka iimayladiisa haysaa, taleefanadiisa haysaa, waa ninkaad u ololeynaysay, waa ninkii aad maaragtay xogta isdhaafsanayseen, inaad u sheegto dhaliisha aa qabto, inaad hoos ugu sheegto, inaad adiga naftaadu recording lahaato oo buuggaaga noodkaaga aad qorato, maalinta ay kuu gaarto aad soo bandhigto. Laakiin markiiba inaad adigu noqoto midka maaragtay durbaha mucaarad noqdo waxay kaa qaadaysaa karaamaday kaa qaadaysaa, Liibaan Alcadaalow. Adiga naftaadu waxay kaa dhigaysaa hadda arrinta aad samaysay leeya waa lagugu xiray, waxay kaa dhigaysaa nin dan raadinaya dan, laakiin qaran aan raadinayn, nin raadinaya qabiil laakiin aan raadinayn ummad isku xiran. Taasay kaa dhigaysaa. Oo wixii yaraa uu rabay iyo qabiilkii uu rabay inuu ku faano ku banjaray Oo markaas carooday bay kaa dhigaysaa. Taasuna qofka dadnimaday ka qaadaa. Qofka karaamadiisa waxaa hoos u dhiga markuu meel hoose wax ka arko. Midaas adiga naftaada kaa muuqata. Aan runtaa kuu sheegaya, kuma aqaanin life ahaan, laakiin midyaan kaa arkaa, adna ima taqaanin, laakiin waxaa kaa muuqanaysa markaad durbaba wixii aragtay intaa weydo ama saa wax u filaysa markaad arki weydo, aad durbaba carooto oo wax sheegto ama wax iska dhaxdo wixii oo bilow ah ama ka kaba, waxay kaa dhigaysaa qof hunguri raadinaya, qof qabiil waday, qof maaragta meel hoose wax ku cabiraya, laakiin aan ummad iyo qaran iyo magac iyo sumcad iyo meel fog wax ka arkaynin. Adiga naftaadu qaladkaa waa leedahay, qaladkaa waa ku siina. Ninkan aad u ololeynaysana qalad ku leeyahay waxa weeye inuu durbo ka bilaabo raggii u ololeynaya, inuu caburin inuu ka bilaabo iyo xarig iyo xidhxirid. Maxaa kii hore ku eedaynayseen, Cirow? Maxaa kii hore adiga gruubkaagan hadda isaga ugu garab siinaya ama koowa ka ah inay xiraan raggan hadda Alcadaala xabsiga inaad ku riddo kugu qalqaalinaya ama xiranaya ama uu u xiran yahay? Maxaad shalay ku haysateen kii kaa horreeyey? Waxbaa la caburiyaa, waxbaa la xiraa, xorriyad male, qowl male, soo ma ahayn? Waay adigu hadda u bilowday adoo 3 bilood keliya joogta? Waay u bilowday? Waxaan leeyahay marka midnimo la imaada. Nimankiina madaxdaayow, markaad xilka qabsataan u diyaar garooba qof kasta inuu wax kaa sheegaya. Islaantaan halkaan ka qaylinaysa gaariga oo shaqada ku jirta oo aan ahayn reer Somaliland inay xataa kugu dhegayso, ku dhaliilayso, niyo aamina, because madax baad soo raadsateen, madaxnimada idinkaa la timaadeen oo soo doonateen. Kii adiga ku taageeraya inuu ku dhaliilayo, kii aan ku taageerayn inuu ku dhaliilayo, caburina waxba kuma qaadaysin, waa isku sharaf dilaysiin. Marka waxaan leeyahay Cirow, arrintan aad samaynayso wax fiican maaha. 3daas bilood oo horreysa aad ku jirtaa, niyo wax ka baro wixii hore iyo dowladihii hore iyo wixii dhacayay iyo wixii maaragtay socday. Haddaadan wax ka soo baran oo aadan wax ka bedelin ee isla meeshii aa ka bilowdo, isla wixii iyago ay samaynaya adigana kooba uu ku noqdo hormuud, waxaa waa fashil baa taaganta, fashilu baa tahay. Laakiin weli rajaa leedahay. Ninkaa iska soo daa, ninkaa iska soo daa. Ogolow in lagu dhaliilo. Dhaliilaha dadkii adigoo kula soo halgamay oo qabiilka kugu taageerayay oo maaragtay inaad sadanada siiso rabay, soo dhaweyso. Ilaa waddanku waaba iska sidaase. Waxaan ku leeyahay karaamadaadaa ku jirta, laakiin Liibaan Alcadaala xarigiisu karaamo xumo kugu yahay, waddankana karaamo xumo ku yahay. Qoladaan hadda qabsatayoo awal lahayd qolaana haysata, gurubaana haysta, iyagaa laga noolaan la'yahana, waxay tusaysaa inaydinaan ahayn qoladii hore intaasoo sanayba dadka hagaysay oo intaasoo doorasho qabatay oo mar dhow ma ogay waddanka hore u waday, waddanka horey u waday. Laakiin idinku hadda qabsateen, hadda waxaa ka bilowda inaa wax xirtaan. War maxaa beenta u sheegaysiin? Anigu qofka ma xaqiro. Dowladdiini ka horreysay intaasoo sanay wax wanaagsan waday oo loo guuraya, halkan kuwa jooga u guuraya, guriga ka dhisanaya. Mar dhexdaasay wax ka qaldameen oo hungurigii iyo xaaraantii ka badatay ma ogiin. Laakiin idinku bilowgiiba waxaad bilowday inaad dadka caburisaan, oo weliba kuwii idinka ahaa. Kuwa kale maxayna ka filayaan? Mucaaradku maxayna ka filayaan? Dadka kale idinka soo horjeeda maxayna ka filayaan? Kuwa aan idin taageersanayn maxayna ka filayaan? Marka idinku iska hoos bilowdaan, weliba tiirdhexaadkiina ka bilowdaan, run isu sheega reer Somalilandow. Madaxweynaha Cirow waxaan ku leeyahay arrintaa wax ka bedel, Alcadaala iska soo daa, karaamo kuma helaysid. Alcadaalana waxaan leeyahay nin yahow, wuxuu yay kaa noqonin haddii lagu soo daayo, yay kaa noqonin, wuxuu yay kaa noqonin nin hunguri raadinaya ama qabiil saboodgaraynaya, ee nin qaran iyo ummad inuu la xisaabtamo. Ilaa gooni istaag baa raadinaysiin, misana gooni istaagu ummad baa rabtaan inaad la xisaabtantaan, dad baa rabtaan inaad soo jiidataan. Waa inaa marka waxaa wax ku raadinaysan ay wadaniyad noqoto, qadiyad waa inay noqoto. Laakiin hadday laf hoose iyo nin in adeerkay iyo nin reer hebelaa joogaan ka qaada iyo mid in adeerkay ku fadhiisan, in adeerkaa waxa weeye adu kaa hoos bilaaba, in adeerkaa adeer marka uu dantiisa kaa rabo keliyu in adeer ku yahay. Horta taa ogaada Soomaaliya, qofku markuu isaga dantiisa keliya kaa rabo buu wax ku buu ku ilaalinaya, laakiin maalintuu arko inuu kugu dangaaro waqtuura ummadda dhan aana u samaysan. Marka waxaan leeyahay Cirow iska soo daa, waa ceeb waaye, wiilkaa iska soo daaya. Reer Somalilandow, waana inay hambalyeynaya, hambalyaa in leeyahay, hambaliyo. Shifo in adeer soo dhawow, soo dhawow Shifo Nuuray, soo dhawow walaal. Waxaan leeyahay hambalyo meelaad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay nabad ha siiyo. Laakiin aynu iska dayno dhalinyaro, idinkuna iska daaya markaad ololeynaysaan ama dhalinyaronimo aad meesha idinku wax ku qabsan lahaydeen, midnimo la imaan lahaydeen, aad qof iyo qabiil fiirinaysaan, meeshaasay ku dhigeen Alcadaala qabiil iyo maarata qof jeclaysi maanta xabsi ugu jira. Waxaa ka wanaagsan intaad fiirin lahayd midnimo adoo raadisa. Waxaa ka wanaagsan waxa wax ku doonaysa ama wax ku taageeraysa inay midnimo noqoto. Taasaa lagu guulaystaa, weligaa ma jabaysid.
Weligaa ma liicaysid, laakiin markaad meel hoose wax ka raadisaan, dhalinyaro, markaad hadlaysaan oo Ilaahay jaaniskii hadalka idin siiyo, Ilaahay waxa wax ku taageertaan idin siiyo, waa inaad fiirisaan wax ka weyn inaad sugtaan. Waa inay idinka noqonin inaad qabiil iyo shaksi taageerto. Shaksi iyo qabiil uu ku dilaa, maalintuu dantiisa kaa helo waa ku dhammaatay. Alcadaala waxa aragtuu dhigay, maantana kii wii uu dhigayo xabsiga ku jiraa because waa i dhaliishay. Idinka nafkiinuna waxa aad sheegaysaan iyo meesha aad lugtaada dhigaysaan waa la fiiriyaa. Marka waxaan leeyahay Alcadaala isagana qaladkiisa waxa weeye markii horuu meel xun taageerada iyo halganka uu ka bilaabay, halgankiisu daacad maahayn, tii baana qabatay. Ninkii uu taageerayana dee wixii uu rabay buu helay. Laakiin waxaan leeyahay arrintaasu Cirow, Cirow, madaxweynaha Somalilandow, wallaahi bohol bay kugu ridaysaa, durba mucaarad bay kuu samaynaysaa, durba waxay wigtaadaa la ogaanaya iyo waxa aad tahay iyo sida lagu maamulan karo, diiba durba lagugu diri karo dhalinyarada. Waxaan leeyahay arrintaas dib u fiiri, ninkaa iska soo daa, cafis madaxweyne ku soo daa, ka dambena idhaaf dheh. Dhalinyaradana waxaan leeyahay markaad wax u ololeynaysaan ama wax taageeraysaan ama qof siyaasiya aad rabtaan inaad soo saartaan, war qabiil ha ku soo saarinin, war berri xil ha ku siiyo ha ku soo saarin. Bal wiilkaasu 3 bilood xataa uma dhammaan ninkii uu taageerayo muu hubin, because wuu isa siiyey inuu qabiilkiisa yahay, inuu in adeerkiisa saartay, inuu maaragtay qabiilkiisa guulaystay. Tii buu iska dhaadhiciyey. Caadifad maxay keentay? Habababa inuu markiiba ordo, iyaguna way qabteen, godkay ku rideen. Caadifadda qabiilka ahay meel xun bay kaa ridaa. Marka hore ku taageera dhalinyaro halganka inaad meel wanaagsan la istaagto, markaasaad guulaysanaysaan. Waana idin salaamaya, xafladiina iyo horumarkiinana Allah idin saa'idi, laakiin sidan wax ka bedela. Cirana waxaan leeyahay arrintaa wax ka bedel. Dhalinyaradana waxaan leeyahay war marka horeeto wax ka bedela wax aad wax ku taageeraysaan. Iska daaya qof jeclaysiga, iska daaya shaksi aadinaan aqoon oo intuu afka subag inii soo marsado aad u mashxaradaan. War niman yahow, idinku wadaniyad iyo daacadnimo haddaad wax ku taageertaan waad guulaysanaysaan. Waan idin salaamaya reer Somaliland, waxaan leeyahay hambaliyo meelaad joogtaanba, laakiin sidan Cirow si ku anfacaysa maaha. Kuwii kaa horreeyena waxa weeye wixii aad ku dhaliilaysay meeshii baad adigu durba 3 bilood wax ka bedel. Ninkaasna iska soo daa, ninkaa iska soo daa, Alcadaala iska soo daa. Alcadaala ninka ugu tiir dhexaadsan baan aaminsana anigu inuu yahay xisbigiina, ninka ugu tiir dhexaadsana keligiisa qaylin jira. Xataa mar dhexdaana bayba soo baxeen qolooyinka buuraha gelaya iyo kuwii kaloo xafladaha dhiganayay. Ninkaan waxaan arki jiray isagoo keligiisa oo maalin walba idaacadda fadhiya. Marka waxaan leeyahay ninkaas tiir dhexaad buu u yahay, abaalmarin buu idinku lahaa. Dadka sadanada raadinayay inuu ka mid noqday ahayd, laakiin inaa xabsi gelisaan waa karaamo xumo. Ninkaa iska soo daabaan leeyahay. Waana idin salaamaya reer Somaliland, waan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay Ilaahay ha mideeyo, Ilaahay nabad ha keeno. Laakiin wallaahi bilaahi nimankan subaga inoo soo marsanaya afkaan iska celin. Waan idin salaama. Asalaamu calaykum. Waqtigaa iga dhamaaday, hadalka ma joojinayo haddii kale. Asalaamu calaykum.